Munaasabad aqoonsi wadaarsi ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid tahay Xildhibaan Maryan Qaasim Cariif, gudoomiyaha akademiyada, aqoon-yahano, arday kala socota qaar ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay qeybaha uu leeyahay afka Soomaaliga. Maama Dahaba oo ka mid ahayd marti sharaftii lagu casumay munaasabadda ayaa ugu horeyn goobta kusoo bandhigtay murti aada u macaan oo ka turjumaysa afka Soomaaliga.
Afka markii la qoraayayna wax badan baa lagu cabiray. Anigu suugaan baan ku cabiray. Waxaan idhi: afkeennu waa hodanoo waa haybad aada u weyn, higaadii hooyo weeyo aan hagar lahayn, waa u hanweynahay oo horey baan u marinayaa. Hiddaha iyo dhaqanku isagay ku hoos jiraan, haliyeeyada qaranku isagay ku howlgalaan, lama huraan weeyo oo waan hirgelinayaa. Hanaan wacanow, hanaan wacanow, allow aanay bele ku helin.
Sidoo kale Xildhibaan Maryan Qaasim Cariif ayaa dhanka kale sharaxaad ka bixisay Akademiyada Afka Soomaaliga xilligii la aas-aasay iyo marxaladda ay soo martay.
Aga waxay ka taagan tahay Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga oo la aas-aasay taariikhdu markay ahayd Disembar 2012-kii. Waxaa akademiyada loo soo wareejiyey magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho sanadkii 12 iyo 15-kii, ayadoo uu ammaanadaas afka ummadda ku saabsan oo uu Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, muddo 20 sano ku dhowaad soo xafiday, kadibna dib ugu soo celiyey xaruntii af Soomaaliga magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya, kuna soo wareejiyey madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aaga waxay ilaalisaa af Soomaaliga unaysan lumin. Waxay isku taxallujisaa isku haynta iyo iska warqabka dadka af Soomaaliga ku hadla oo deggan Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Kenya iyo meel kasta oo ay ku nool yihiin dadka kale baasaboorka ah oo luqada Soomaaliya ay midaysa.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha Akademiyada Afka Soomaaliga Maxamed Daare Afrax ayaa munaasabadda soo xiray.
Ka nolosha afka af kasta waxa weeye saddexda halkaa ku qoran: waxbarashada, warbaahinta iyo maamulka xafiisyada, oo lagu afreeyey hal abuurka fanka iyo suugaanta. Af kasta yacni inuu noolaado oo kobco waxay ku xidhan tahay marba sida looga adeegsado afartaa arrimood. Haddii laga adeegsan waayo, afku waa dhimanaya, ama qaarkood ama maarata kulligood. Haddii loo adeegsan waayo, haddii si qaldan loo adeegsado ama si daciifana, afku waa daciifaya, waa weynoobaya, aakhirkana waa dhimanaya. Sida sababtaasay muhiim u tahay in arrimahaas si fiican loogu diiradda la saaro, sidii arrimahaas afka daryeelkiisa loogu xoojin lahaa iyo adeegsigiisa. Waa sababtaas sababta aanu diiradda u saaray yani aqoon wadaageennan.
Burburkii dowladda dhexe kadib kama jirin magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya cid isku taxaluujisay sidii loo tayeyn lahaa afka Soomaaliga, balse muddooyinkii dambe waxaa gobolada dalka iyo caasimadda ka socday sidii loo tayeyn lahaa afka Soomaaliga. Cabdishakuur Cabdi Xaashi, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.